Assalaamu calaykum asxaabta meel walba waa joogtaan, waa Team Midnimo Channel, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Okay, markaana waxaa wadnaa barnaamij ku saabsan bulsho, barnaamij micnaha fikirka dadweynaha la ogaanaa. Okay, markaana waxaa ku sugnaa degmada Howlwadaag, khaasatan dhallinyarteeda inaa ogaana rabnaa fikirkooda, siday su-aalaha weydiimahooda ooga baxsanayaan. Insha Allah su-aalaheynaa bilaawanaynaa, isla socod wanaagsan. Su-aalahana hal hal aa loo weydii doonaa asxaabtii Midnimo oo wada jirto aa idin leh. Mar kale mar labaad soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtaane subscribe inoo saar. Welcome, welcome.
Liibaan Maxamed Cumar.
Okay, Liibaan Maxamed Cumar oo ka tirsan dhalinyarta ku nool degmada Howlwadaag. Okay, markaana waxaa rabnaa inaan ku weydiino anagoo bahda Team Midnimo ah su-aalahay. Diyaar muu tahay?
Ah, yes, diyaar oona.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo ma aha su-aal diini ama aqoon, su-aal maskixiyan waa. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa kaa rabaa inaad sheegto geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Geedka ugu weyn dunida meesha ku yaalo, wallaahi run ahaantii jawaab ma
Waaye?
Jawaab ma hayo.
Okay, su-aasha ugu adagtoo dhahay, micnaha jawaabteedu waa hareer mare. Insha Allah waa ka asxaabta daawasho wacan. Okay, markaana waxaa idiin wadnaa dhalinyar kale ama da'yar kale oo ku nool degmada Howlwadaag. Okay, soo dhowow, magacaaga?
Waa dhow walaal, magacii waa Ismaaciil Nuur Maxamed oo ka socda degmada Wadaag.
Okay, Ismaaciil Nuur Maxamed, barnaamijkan waa weydiimaha su-aalaha. Ay diyaar ma u tahay inaan su-aal ku weydiino?
Ah, diyaar waa walaal.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa sida: waa su-aal qofkaa horeeye hore oo usoo hareer mare. Marka waxaa kaa rabaa geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Haddaa isku day, geedka ugu weyn wuxuu ku yaalaa dhulka.
Su-aashaas wuxuu ka bixiyey jawaabta saxda eed. Waxaan leenahay anagoo Team Midnimo ah, hambali hambali, mar kale mar labaad kusoo dhowo.
Waa dhowaa walaal.
Waxaa noo joogo daayar kale oo ka socdo degmada Howlwadaag, still degmada Howlwadaag oo ku sugannahay. Markaana magacaaga?
Magacay Bashiir Isaaq Xuseen.
Bashiir, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waan waay, waan dhowaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa sida tan: waxaa kaa rabaa meesha u dhexeyso cirka iyo dhulka.
Hawada waay.
Okay, su-aasha ku gaada isdhahaye, laakiin si sax ah uga jawaabay. Waxaa rabay inuu meelo kale ka fikiro. Okay, walaa soo dhowow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Ciise Axmed Shire.
Ciise, soo dhowow. Su-aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa: wax markuu taagan yahay saddex lug leh, markuu soconayana hal lug leh.
Wax haddii isku dayo su-aashiis maxay noqonay markaa soconay?
Markuu soconayo hal luguu leeyahay, markuu taagan yahayna saddex lug.
Su-aashiis maksaas.
Okay, su-aasha kugu adkaata miya? Hay, okay, jawaabteeda bal waa sugeynaa insha Allah. Hay, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Walaal, soo dhowow. Halkan waa Team Midnimo Channel. Magacaaga?
Daahir Cali Warsame.
Daahir Cali Warsame. Hay Daahir, soo dhowow. Su-aal inaan ku weydiin rabnaa, diyaar ma u tahay?
Haa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqon doontaa insha Allah: waxaa kaa rabaa wax markuu taagan yahay saddex lugood uu leeyahay, markuu socdana hal lugood. Hay, jawaabta?
Ma aqaan.
Daahir wuu qoslaye.
Ma garanayo wallaahi.
Okay, walaal soo dhowow. Waxaa su-aal weydiin rabnaa da'yar ka tirsan degmada Howlwadaag. Okay, waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiino. Magacaaga horta?
Magacay waa Cabdisamed Maxamed.
Cabsame, soo dhowow. Diyaar ma u tahay inaan su-aal ku weydiino?
Aad walaal, diyaara waa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa su-aal dad badan hore u hareer mareen. Waxaa kaa rabaa geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Jawaabteeda haddaan isku dhayo, wuxuu ka soo baxay dhulka.
Geedka ugu weyn dunida wuxuu ka soo baxay dhulka oo dhahay. Jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah. Soo dhowow walaal.
Waa dhewa walaal macaan.
Walaal, halkan waa Team Midnimo Channel. Markaan waxaa wadnaa su-aalihii weydiimaha degmooyinka. Maanta waxaa joognaa degmada Howlwadaag dabcan. Marka waxaa rabnaa inaan su-aal ku weydiino. Magacaaga?
Waa magacayga Cabdullaahi Maxamuud Cumar, waan ku dhowahay.
Okay, diyaar waa u tahay maa inaan su-aal ku weydiino?
Diyaara waa.
Okay, su-aasha aan maanta ku weydiinayna waxay noqonaysaa su-aal maskixiyan waaye, diinina maaha, wax cilmi oo iskuul loo fariisanayo maaha. Marka su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa lagaa rabaa geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Geedka
ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Wallaahi geedkaniyo.
Ma aragta horta mar?
Geedka wallaahi waxaan kugu yeela ma ahan. Geedka dunida meesha ugu yeela waxaa Muqdisho ma ku yeela.
Muqdisho baa dhahde, Muqdisho ma ku yaalo. Walaal, soo dhowow. Jawaabtana waxaa waa hareer martay.
Waa dhowaya.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Insha Allah. Waxaa joogtaa Team Midnimo Channel, barnaamijka weydiimaha su-aalaha la Fikirka dhalinyarada. Marka maanta waxaa joognaa degmada Wadaag, saa og tahaybo. Waxaa rabnaa horta magacaaga inaad noo sheegto. Soo dhowow.
Magacayga Yaska Caddaa la yidhaahdaa saa.
Yaaska Cadda, soo dhowow. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo, diyaar muu tahay?
Yes.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayna waxay noqonaysaa, marka waxaa kaa rabnaa geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Allahu aclam.
Allahu aclam oo dhahay. Micnaha aniga horta Allah aclam waa wax walba waa la ogyahay, laakiin haddaan jawaabi leeyihi mayno.
Wallaahi waa kasoo fikira waxaas.
Kasoo fikirana. Okay, dhib male. Team Channel la soo dhigi rabaa videoga. Hadduu qof ka jawaabo waa ka faa'iido kuu noqotay, hadduu qof ka jawaabinna jawaabta anagaa soo dhigi doona insha Allah. Soo dhow, soo dhow.
Oo dhawaa, dhawaa, galab wanaagsan.
Insha Allah, galab lamid.
Caasha Cabdiraxmaan Cali aa layidhaha.
Maasha Allah. Bas su'aal ma ku weydiin karaa? Goormee Soomaaliya xurmada qaadatay?
Wallaahi ma sheegi karin taas.
Isku dayna, isku day.
Yaa 1994. Maleya.
Laa waa mahadsantahay baa.
Hay, okay, adaa mudana bumaa.
Okay, markaan waxaa joogtaa bahda Team Midnimo Channel oo maanta wadaan fikirka dadweynaha, micnaha dhalinyarta qaabka maskaxdooda ay u shaqeynayso. Marka warka kooban waa su'aal weydiin, su'aal maskaxiyan. Marka kusoo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Axmed.
Cabdulaahi Axmed, soo dhawow. Waxaa rabnaa inaan ku weydiino su'aal, diyaar muu tahay?
Haa, diyaaraan u ah.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo.
Geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo?
Ah, su'aal diinina ma aha, waa su'aal maskaxiyan ay.
Geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo, wallaahi niyow.
Ila feer adiga u baahan tahay maa dhehe.
Su-aashaas macnaha waa maqli jira horta, laakiin geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo, qoraxda waa u malaynaa.
Geedka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo qoraxda dhahay. Walaal, qoraxda ma aha. Soo dhawow, jawaabta aad bixido macnaha midda saxda ma aha. Marka insha Allah channelka ka daawan doontaa, qof uun hadduu jawaabta bixiyo waa soo dhigana insha Allah.
Haye, insha Allah, waa
Team Midnimo waa mar labaad kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Insha Allah, thanks.
Ay walaal.
Magacii Maxamed Caqiil Macalin.
Maxamed?
Caqiil Macalin.
Aqiil Maxamed, maasha Allah. Walaal, su'aal ma ku weydii karaa?
Way weydii kartaa. Su'aal diini way weydii kartaa.
Walaal, wax markuu taagan yahay saddex lug leh, markuu dhaqaaqanaya hal lug?
Gaari gacan waay.
Maasha Allah, walaal, taa ka baxsan. Dad badanaa su-aashaas dad ka sugaadaay.